Ama kabanka waa nooc ka mid ah heesaha Soomaalida, kaasi oo leh dhadhan ka duwan noocyada kale ee suugaanta.
May hagarbaxaysaa, may hubi karaysaa, waan ku hanweyno, waan kugu hameeyaa.
Qaacigu waa hees si live ah loo qaadayo iyadoo fanaanku uu fadhiyo, waana kuwo degan, dhadhan fiicanna leh oo inta ugu badan si sahlan loo sameeyo.
Kaban waxaa la yidhaahdaa aalad la garaaco ama muusig oo asalkiisana ka soo bilowday wadamada Carabta. Soomaaliya iyo Carabna waan isleenahay. Baalkaa kabanka la yidhaahdo waxaa aad u isticmaala Carabta iyo Soomaalida, waana geed la garaaca oo geedka timirta laga sameeyo. Waxay ku kala duwan yihiin muusikada kale way iscaawintaa kabanka, laakiin isaga waa isku jiraa, keligiisaa u dhigma muusig oo dhan, ma garata? Muusiga isku xiran ayuu u dhigmaa keligiis.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Sanadadii u dambeysay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa kusoo badanayay dhalinyarada aadka u xiiseynaysay heesaha qaaciga ama cuudka. Waxaad ku arkaysaa goobaha loo dalxiis tago iyo goobaha habeenkii lagu caweeyo inay isugu yimaadaan dhalinyaro si koox koox ah isku ballansatay. Dhalinyaradan dalxiiskooda ama caweyskooda waxa aan ka madhnayn isku madadaalinta heesaha qaaciga, iyadoo dhalinyarada mid walba oo ka mid ah marba mid codkiisa uu tijaabinayo, halka kuwa kalena ay jiibta iyo sacabka ku kaalmeynayaan.
Onkod roobka madaayo, anna taaha madaayo, anna taa maylaawo, jecel ood xogan maayo, oon hilaabi maayo.
Inkastoo fanaaniinta dhalinyarada ah ee hadda heesta aad loogu dhaliilo inaysan heesaha qaaciga qaadidooda ku fiicnayn, haddana fanaaniin ay ka mid yihiin Maxamed Kabanle iyo Dayax Dalnuurshe waxay qabaan in qaacigu uu kaalin muhiim ah kaga jiro fanka Soomaalida.
Kaban horta waa qalabka, yani qalabyada ugu qaalisan muusiga ayuu ku jiraa. Waa halka qalab oo asaga oo yani aan wax rhythm ah aan la raacsiinin lagu heesi karo, ama durbaan jirin ama bateri jirin, halka qalab oo lagu heesi kara keligiis waaye. Haddii hadda organ la garaaco ama fisarmon ama saxophone, waa una rhythm heshaa, wax caawiya heshaa, laakiin kabanku waa qalab keliya oo aaladda keligeed la isticmaali karo, beled iyo baadiyo, koronto iyo koronto la'aan.
Fanaaniinteena hore ee Soomaaliyeed weligeeda ahlood waxaa lagu heesi jiray oo la yaqaanay music iyo aan weyninka badan lama aqoonin. Waxaa lagu heesi jiray music kala duwan oo live ah, kabanka, bateriga, kataarka, organka, wax oo dhan hal mar la wada tumaayo, oo waxaan waxay ahayn wax qaraami oo soo jireen ah. Maadaama wadankii burburay, Soomaaliya dhan burburtay, fankiina sidaas oo kale u burburay, marka waxa in playback lagu heeso iyo in music la duubo oo cod la duubo keenayba waa arrintaas. Alxamdulilah, hadda Ilaahay nabad waana siiyey, Ilaahay maxaa la sheeg, wax walba waa noo hagaajiyey. That's why fanka dib ugu soo noqday. Taasaa waxay suuragelinaysaa in fankii hore uu dib u soo noqdo. Marka innaga waxani ma aha waxa annagu bilaabayna ee waa wax ay hore usoo jeexeen Xasan Samatar, Maxamed Suleymaan Tube, Qadre Daahir, Seynab Cige, fanaaniintii naga waaweynaa ee qiimaha badnaa ee qaarna dhinteen, Allah u naxariista, qaarna nool yihiin, Ilaahay cimrigaa u dheeray cibaada.
Suugaanta kabanka ama cuudka ayaa muddooyinkii dambe aada looga daba dhacay. Fanaaniin badan ayay ku dhiirigelinaysaa inay bandhig fanoodkooda kusoo bandhigaan masraxa iyagoo ku heesaya live-ka. Kabanka ama cuudka ayaa muddooyinkii dambe aada looga daba dhacay. Fanaaniin badan ayay dhiirigelin u tahay inay hibadooda faneed kusoo bandhigaan masraxa iyagoo si toosa u heesaya. Bandhig faneedkan oo ay toddobaadkiiba hal mar martigeliso Guryosamo ayaa fursad muhiima u noqday fanaaniinta ku heesa qaaciga iyo mucaashaqiinta suugaanta.
Wallaahi waxaa u imaanaa madadaalo iyo maxaa la dhahay si qaaraamiga ah inaa maaragtay maskaxda dib loo celiyo. Habeenkiina waa iskaga fiidsanaa, waa nasiina u imaanaa.
Farqi weyn iyo macno weyn baa runtii u samaynaysaa in aanu aragno fanaaniin si toosa ugu heesaya masraxa.
Oo ka duwan playbackii hore. Marka anugu runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana jeclaan lahaa in fanaaniinta saas loo dhiirigeliyo, maadaama ay soo bixi karayaan fanaaniin badan oo hibadooda masraxa soo gudbin kara.
In dhalinyaradu ay xiiseeyaan kabanka ama qaaciga, isla markaana ay ku tartamaan, waxay dad badan oo waayo-joogii hore ah ay aaminsan yihiin inay qayb ka qaadan karto soo noolaynta fankii hore oo hadda u muuqda mid gebi ka sii dhacaya, waa haddii aan la daba qabane. Kafee Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Muqdisho.